Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu ataasic cashara, xadiidka 19aad, wuxuu ku saabsan yahay aliimaanu biculuwi illaahi, aliimaanu rumaynta la rumeeyo biculuwi illaahi, ilaahay soreyntiisa, calaa khalqihi, khalqigiisa ilahay uu ka sareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa awood ahaan waa uga sareeyaa, sifa ahaanna waa uga sareeyaa, sifaadka dhamayska tiran buu ku sifaysan yahay, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna waa ka nasahan yahay. Daat ahaanna ilaahay waa uga sareeyaa khalqigiisa, oo rabbi kama hooseeyo kumana dhex jiro, waa ka dhex baxsan yahay, waana fowqa carshi, carshigiisa mid ka kor noqday. Can Mucaawiyata bn alxakm asulamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Mucaawiya: kaanat lii, waxaan lahaa oo ii sugnayd, jaariyatun, inan addoona oo tarcaa raacda, hanaman lii, ari aan lahaa bay raaci jirtay. Qibala Uxudun bay ku raaci jirtay, buurta Uxud la idhaahdo jihadeeda iyo waljawaaniya, iyo buurtaa kale iyaduna Jawaaniye la idhahdo. Faطalactuhaa, waan soo eegay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, oo adhigii buu ka daba tegey. Waidaa di'bun, mise waaba yey, qad dahaba, la tegay oo qaatay, bishaati, neef adhi oo min khanamiha, adhigii ay la joogtay kamida. Qaala wuxu uhi: wa ana aniguna rajulu, nin baan ahay, min bani aadama, ibnu aadama, oo asafu, waan cadhoodaa, kamaa ya'safuun, se u cadhoodaan, oo adhigii neef inuu ka maqay oo bahal qaatay markay i caddaatay, arrinta noocaasiya waan ka cadhooday. Lakinii sakaktuhaa, hase haatee waan dhirbaaxay, sakatan, dhirbaaxo. Faataytu, waxaan u imi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay. Facadama, waa weyneeyey nebigu, dalika, arrinkaa, calaya, oo arrin sakhiran oo yasiran oo sahlan igama dhigine, dembi weyn nin galay inaan ahay buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam ii muujiyey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, afalaa uctiquhaa, ma xoreeyaa mar haddaan dulmiyey oo aan dilay? Qaala, wuxuu ihi: actiqhaa, xoree, i'tinii biha, ii keen. Faqaala laha, rasuulku wuxuu ku yidhi markii loo keenay inantii: ayna Allahu, Ilaahay xaggee buu inaga xigaa? Qaalat, waxay tidhi: fi samaa, Ilaahay wuu inaga sarreeyaa. Qaala, wuxu uhi nebigu: man ana, anigu yaan ahay? Qaalat, waxay tihi: anta, adigu, rasuulu llahi baa ti, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxu uhi rasuulku: faactiqhaa, xoree, fa inahaa iyadu mu'minatun, waa mu'minada, xoree buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan awalan waxaynu ka baranaynaa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim marka khalad iyo dembi uu ka dhaco siday arrintaasi qalbigooda u taaban jirtay ay uga xumaan jireen. Wuxuu sheegay inuu ka cadhooday adhigaa neefku uu ka qaatay, bahalku uu ka qaatay neef ka mid ah, deetana taasi ay kaliftay inuu inantii dhirbaaxay, iyadoo ciidanna aanu soo kaxayn, cid u yeedhana aanay jirin buu isagu isa soo kaxeeyey. Rasuulku calayh isalatu wasalaam u yimi, wuxuu sameeyey buu u sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam muu odrhan waa nin weyn oo odayaasha carbeed ka mid ah, marka inan yaroo addoona u dhirbaaxay wax macnaa male mu odhan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dulmiga waa necbaa, waana la dagaalamayay, mana ahayn dadka mid ku kala fadila midabkooda iyo afkooda iyo waxyaabaha lamidka ah. Inuu dembi weyn galay saxaabigan ayuu rasuulku alayh salatu wasalaam u muujiyey. Saxaabigii markii loo sheegay inuu dembi weyn galay oo inantaa yare addoontaa uu dulmiyey, ila iyadu neefka bahalka may siine, bahalku uu soo weeraro u qaataye, waxa lagu dilaana meesha may ooline, ma xoreeyaa buuhi. Waxaanuu sidan u yidhi: qofku haddii addoonkiisa uu dulmiyo, xukumku wuxuu ahaa ama kafaaradiisa iyo waxaa loogu dembi dhaafaya inuu xoreeyo oo addoonnimada ka saaro. Sideedabana waxaa kafaaro gala oo lagu kafaaro gudan karaa xoreyntiisa addoon mu'mina.
Waa sababta uu rasuulku calayhi salatu salaam uu yihi ii keen, wuxuu doonayay inuu ogaado bal inay tahay addoon muuminada oo markaa kafaaro u noqon karto, xoreynteedu ay ka gudayso kafaarada oo dembigii uu galay ay kafaariya maydhid uga noqonayso. Walihada imaamu Shaafici raximah llahu tacala xadiidkan wuxuu u daliishaday in addoonka la xoreynayo kafaar ahaan loo xoreynaya uu noqdo addoon muumina, ayuu xadiidkan u daliishaday. Rasuulku calayhi salatu salaam inantii wuu imtixaamay, wuxuu ku yihi ayna Allah. Qolooyinka ilaahay sarrayntiisa diidan qaar waxay yidhahdaan rasuulku dadka gaalada wuxuu ugu yeedhi jiray inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulu llah. Hadduu xadiidku sugan yahay maxaa keenay inuu ayna Allah hadal ka bilaabo? Ila qof gaaliba waa garan karaa ilaahay inuu ka sarreeye. Culimadu waxay yidhaahdeen, culamaau ahli sunna, farqi baa udhexeeya marka qof gaala islaamnimo loogu yeedhayo, dee markaa kaa looga bilaabi maayo ayna Allah, oo hadduu idhaahdo fi samaa intaasi muslim ku noqon maayo, iyo marka qof la imtixaamayo ee inuu muslim hore yahay iyo in kale la kala ogaanayo. Markaa rasuulku min baabi dacwati ila lislaam isagoo islaam ugu yeedhaya kuma odhan ayna Allah, ee inay gabadh muuminada tahay oo haddii la xoreeyo kafaara gud ninka ay u noqonaysa iyo in kaleu rasuulku kala hubsanayay. Taasi waa taas. Markii ay jawaabtay ay tihi fi samaa, taasi waxay tusisay inay tahay gabadh Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa qirsan, mar hadday ilahay xagga sare ku sheegayso. Su-aal labaad buu rasuulku weydiiyey, wuxuu ku uhi anigu yaanahay? Rasuulka ilahay baa tahay tiri. Taasina waxay tusay inay rasuulka rumaysan tahay. Markaasaa rasuulku iimaan uga markhaati kacay, uhi fa inaha muumina. Qofka idhaahdo intaa iimaan ugu sugmi maayana hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu toos uga hor yimi. Ayna allahu, aynadu yustafham biha can ilmakaan, macnaa ilaahay xaggee jihaadee buu inaga xiga wayaan macno. Taasina waxay tusinaya su-aashaasi inay bannaan tahay. Qofka idhaa ma banaano waa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la murmay oo hadalkiisii radiyey. Haddaanu ilaahay addoomaha jihanaba ka xigin, su-aasha ayna allahu ma timaadeen. Waxay yidhaahdaan qaarkood, waxay isku dayeen xadiidka wilaana, waxay yidhahdaan waa su'aalu can ilmanzilati laa can ilmakaan. Mansilada iyo derajada ilaahay buu weydiinayay ee makaan iyo jiho ilaahay addoomaha ka xigo ma weydiinahayn. Taasina waa khalad. Inay khalad tahayna waxaa tusinaya marka koobaad jawaabteeda oo allahu cadiimun iyo allahu rafiicun iyo ereyo noocaasa bay ku jawaabi lahayd. Lakiin maxay ku jawaabtay? Fi samaa. Fi samaana macnaheedu waa maxay? Asamaaba bimacna alculuwi ah. Waxaana xadiidkuu la mid yahay aayaadka suuratu Tabaarak ku jira, suurat lmulk, aamintum man fi samaa, miyaad ka aamin noqoteen Allah subxana wa tacaala fi samaa. Marka asamaana bimacna culuwi way usoo aroortaa. Waanzalnaa min asamaai maaan, macnaheedu samaa bimacna alculuwi, xagga saraanu biyo ka keenay, ila samada lafteeda roobku kama yimaadee daruurahan ka sokeeyu ka yimaadeen. Ama fida bimacnaa calaaya, waa cala asamaa, ilahay mid samooyin ka kor noqday weeyaan. Xadiidkan waxay markaa culimadu u daliishadeen in ilaahay khalqigiisa uu ka sarreeyo. Daliilkanoo qurina tusin maayo. Waxay yidhahdeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Xamawiyada ku sheegay, bacdu culamaai shaaficiya waxay yidhahdeen qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil ka badan oo tusinaya ilahay sarreyntiisa. Wa huwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika laclaa, ilayhi yascadu alkalimu alayib walcamalu saalixu yarfacuh, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, yakhaafuuna rabbahum min fowqihim. Yacnaa adilada ilaahay sarrayntiisa tusinaysaa aad bay u tiro badantay. Ilaahayna muu odhan sarrayntaydu maaha culuwi daatiya oo aniga khalqiga kama sarreeya ma odhan. Nebiguna tafsiir kale uma yeelin oo ma odhan nebigu calayhi isalaatu wasalaam waar ilaahay xagga sare inagama xigiye, waxaa loo jeedaa sifaad wanaagsan buu leeyahy wax lamida ma odhan. Sidaas ayuu ku daayey nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Xataa inantan ma weydiin maxaad fi samaai uga jeedaa, ma ilaahay subxana watacaala sifaad ahaan buu u sarreeya baad ujeedaa mise daataan? Haddii hadalkani labadaa uu aqbali karo o lagu fasiri karo, rasuulku alayh salatu salam uu weydiin laha. Axaadiis badan baanu nebigu ku caddeeyey ilahay sarreyntiisa. Xadiidaasi waxaa ka mida xadiid inoo soo socda oo rasuulku uu yihi In Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fawqa alcarshi, fahuwa cindahu fawqa alcarshi. Ilahay kitaab buu qoray markuu khalqiga abuuray, kitaabkaasi Ilaahay agtiisa oo carshiga hala ka sarreysaa buu yaallaa. Marka ilahay in carshiga ka sarreeya taas tus. Axaadiid kaloo badan baa jira uu ka mid yahay qowlka uu nebigu yihi: alaa ta'manuuni wa ana amiinu man fi sama. War miyaydaani aaminayn iyadoo Allaha sarreeya uu waxyiga igu aaminay? Caqliguna sarreynta Ilahay buu tusinaya. Oo caqligu Ilaahay sarreyn iyo hooseynteebuu u dooraya, sarreyn buu Ilahay u dooraya. Fitraduna sidaasay tusinaysaa oo ilmaha yar ee aan waxba loo dhigin ee Ilaahay yaqaana iyo qofka reer miyiga ee weligii aan waxba baran, haddii lagu idhahdo Ilaahay xagguu inaga xigaa, xagga sare ayay tilmaamayaan. Waa arrin Ilaahay qalbigooda uu geliyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku beeray. Marka le Ilaahay waa sarreeyaana, maaha macnaheedu in Ilahay la leeyahay makhluuqaad baa kooban. Makhluuqaadka o dhan Ilahay waa ka dhex baxsany. Siduu u sarreeyana Ilahay isaga ayaa yaqaan. Inuu sarreeya ayuunbu inoo sheegay, qaab sarreyntiisu ay leedahay oo lainoo sheegayna ma jirto, ta makhluuqana la mid maaha. Alxadiid alcishruun, xadiidka 20aad, aliimaanu rumaynta la rumeeyo biana Allaha Ilaahay fowqa carshi, carshigiisa inuu ka sarreeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay wuxuu yihi: lama qada Allahu, Ilaahay markuu dhameeyey alkhalqa abuurka, se riwaayad kale ku timi lama khalaqa alkhalqa, markuu khalqiga abuuray, kataba Ilaahay waa qoray fii kitaabihi, riwaayaadka qaarkoodna kitaaban buu qoray. Fa huwa kitaabkaasi cindahu, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu yaallaa oo fowqa alcarsh, oo carshiga hala ka sarreysa ah. Wuxuu Ilaahay kitaabkaa ku qoray: ina raxmatii, naxariistaydu, halabat, way ka xoog badatay, ghadabii, cadhadayda. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay khaaliqu lkhalqi uu yahay, Ilahay sifaatkiisa sifatu lkitaaba inay ka mid tahay wax qoris. Waxaa kaloo uu sheegayaa Ilaahay markuu khalqiga abuurkooda dhameeyey inuu kitaab ku qoray hadalkan ah ina raxmatii halabat ghadabi, riwaayadka qaarkoodna sabaqat, way ka dheeraysay, oo Ilaahay raxmaddiisa ka ballaadhan cadhadiisa, Ilahay raxmaddiisa ka xoog horon cadhadiisa. Haddii kale mar kastoo addoomuhu ay dembaabaan markiiba Ilaahay cadaabka kula degdegi laha. Inaanu Ilahay cadaabka kula degdegin ee dib uu u dhigo oo Ilaahay uu dulqaato oo fursad ay ku toobad keenaan uu siiyaa, waxay tusinaysaa Ilaahay raxmaddiisu inay ka xoog badan tahay cadhadiisa ayay tusinaysaa. Kitaabkaasi haddaba ma lawxulmaxfuudka mise waa mid kale? Taa laynooma caddayn. Imaam Albukhaari tabwiibkiisa waxaa ka muuqda lawxulmaxfuudka inuu yahay kitaabkani, lawxulmaxfuudkuna carshiga inuu ka sarreeyo. Inuu kitaab kale yahayna waa dhici kartaa oo meel kaloo Ilahay wax ku qoro lawxulmaxfuudka aan ahayn. Lawxulmaxfuudkana shakilaan arrintani waa ku qoran tahay, kitaab kaloo si gaara loogu qoray inuu yahayna waa dhici karta. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxana wa tacala inuu carshiga ka sarreeyo. Carshigu waxa weeyaan waa makhluuq weyn, sariirulmulki baa la idhaahdaa. Ilaahay uma baahna oo Rabbi buu subxaana wa tacaala sidaa lama odhan karo, Ilahay waa u baahan yahy lama odhan karo, Ilaahayna ma koobo. Waxa quri xadiidkan iyo aayaadka lamida ay sheegayaan waxa weeye inuu Ilaahay carshiga uu ka sarreeyo. Siduu Ilahay uga sarreeya garan mayna taas, waayo laynooma sheegin, Ilahay inooma sheegin, rasuulka inooma sheegin, manaynan arag. Waajibku waa inta laynoo sheegay inaynu ku gaabsanno in rumayno. Inta laynoo sheegayna waa maxay? Ana Allaha fawqa alcarsh. Qur-aankana waa ta kusoo noqnoqotay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Saxaabaduna tafsiir kale uma yeelinoo carshiguu Ilaahay qabsadayo, carshiguu xukumaayo, waxaa kumay fasirin, bal waxay ku fasiraysaa Ibnu Cabaas ka sugnaatay iyo in badanoo taabiciinta ka mid oo Mujaahid uu ka mid yahay, calaa cala alcarsh, carshiguu ka kor noqday Ilaahay. Oo istawaada waxay ku fasireen calaa iyo irtafaca iyo ereyo dhammaantoodba Ilahay subxana wa tacala sarrayntiisa tusinaya. Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu yihi markuu aayaddaa fasirayey: ijmaacu ahli lcilmi anahu fawqa alcarshi istawaa wayaclamu kula shay. Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen Ilahay carshiga inuu ka sarreeyo, shay walbana Ilahay subxana wa tacaala inuu og yahay. Raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda ayaynu ka baranaynaa, sifatu raxma Ilahay inuu ku sifaysan yahay iyo sifatu lghadab, labada sifaba Ilaahay isaga ayaa le. Raxmaddiisuna ta khalqiga la mid maaha, cadhadiisuna ta khalqiga la mid maaha, waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala munaasib ku ah. Raxmadda waxaa looga jeedaa abaalmarin.
Qadabkana waxaa looga jeedaa ciqaabis, waa khalad taas, waa mid khilaafsan hadalka nebiga alayh isalaatu wasalaam. Alxadiidu alxaadi walcishruun, xadiida 21aad, aliimaanu rumaynta la rumeeyo bimucjizaati alambiya, Ilaahay ambiyada calaamadaha uu soo raaciyey. Marka ereyga alaayaat baa ka fiican in la dhaha aayaat alambiya, calaamadaha nebinimada tusinaya ee Ilaahay subxana wa tacaala rasuuladiisa uu soo raaciyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa min alambiyaai, nebiyada ka mid maaha nebiyu nebi, ilaa hadduu ka mid yahayna uctiya waxaa la siiyey maa calaamad mithlahu, calaamadaasi oo isagoo kale aamana uu rumeeyo calayhi isaga dushiisa albasharu basharkuu rumeeyo. Oo nebi kaste Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo sabab u noqota basharku inay rumeeyaan, oo dadka qaarkood Ilaahay sabab uga dhigay inay rumeeyaan, qaarna ay beeniyeen oo nebigiina ay beeniyeen, calaamadii iyo mucjizadii lasoo raaciyeen waxbay ku qaadan waayen. Marka nebi bilaa mucjizi ma jiro. Nabiy llahi Musa waynu garanay mucjizooyinkii la siiyey, waxa weeyaan gacantii caddaanaysay, ushii maska noqotay, Nabiyullaahi Ciisa qofka indhaala iyo inuu Ilaahay sababtiisa ku bogsiiyo, mid dhintay Ilahay sababtiisa inuu kusoo nooleeyo, calaamada noocaas ayaa la siiyey. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday aladi ka uutiitu aniga laysiiyey waxyan buu ahaaday, waxyigaasoo awxaahu Allahu Ilaahay uu waxyooday ilaya aniga ii waxyooday. Fa arju waxaan rajaynaya an kuna noqdo akharahum kooda ugu badan taabican dadka raaca yowma alqiyaama. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Marka rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu sheegayaa mucjizada isaga la siiyey ee nebinimadiisa tusinaysay inay ka duwanayd mucjizaadka ambiyada iyo rususha kale la siiyey. Waxay kaga duwanayd mucjizaadka rususha kale la siiyey waxay ahaayeen wax qofka markaas uun goobjoogga u ahay u arko, intaa dabadeedna aan la arag. Laakiin Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waxaa la siiyey mucjizo markii nebiga la siiyey ilaa yowmi alqiyaama aan meesha ka baxayn, oo baaqiya ah, daa'ima ah, oo waa alqur'aan alkariim. Qur'aanku waa maxfuud oo Ilahay baa ilaa qiyaama waa jiraya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Mucjizooyinka ambiyadii hore la siin jiray waxay ahaayeen kuwa la arko, laakiin oo shay dee la arkaya sida usha iyo gacanta cad iyo waxyaabaha noocaas. Lakiin rasuulka alayh isalaatu wasalaam waxaa la siiyey markaa mucjizo basiirada lagu garanayo, qalbiga lagu garanayo, oo qur'aanka ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey ma qur'aanka oo qura bay ahayd? Xadiidkan daahirkiisu waa sidaa, wuxuu ahaayoo qura ka aniga laysiiyey waxyan awxaahu llahu ilay. Sidaa saxdiina waxa weeye nebiga mucjizooyinka la siiyey qur'aan kuma koobnayn, mucjizooyin kale nebiga waa la siiyey, sida dayixii u kala dilaaco o kale, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iyo kuwa lamidka ah ay ka mid tahay jamaadaadku inay la hadli jireen ay salaami jireen, dhagaxanta iyo geedaha iyo saasoo kale raashinkii uu cunayey nebigu alayh salatu salaam inuu tasbiixsanayey. Laakiin maxaa qur'aanka loogu koobay mucjizada nebiga la siiyey? Macnaa waa acdam mucjiza, waa mucjizada ugu weyn macnaheedu weeye. Mucjizooyinka la siiyey nebigu waa badan yahi, laakiin ta ugu weyn baa qur'aanka ah. Markaa nebigu alayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamayaa mucjizada la siiyey oo qur'aanka ahi in Ilaahay uu sabab uga dhigayo in dadkii raacay nebiyadii iyo rusushii ka horreeyey qaar ka badan rasuulka ay raacaan, oo marka ambiyada iyo rususha yowma alqiyaama la keeno ee garoonada qiyaame lasoo tubo, dadka markaa la socda oo nebi wal iyo qoladii raacdayba gooni baa loo soocaya, way kala badan yihin. Waxaa imanaya sida rasuulku sheegay, sida xadiidka Ibn Cabaas ku xusanay Bukhaari Muslim wariyeen, nebi aana cidiba la socon, cidiba may rumayn, miduu nin quri la socdo, nebi laba ay la socdaan, nebi ay koox yari la socoto. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu imanayaa yowma alqiyaama iyadoo dadka u tirada badani ay la socdaan buu imanaya. Taasina waa arrin Ilaahay Nebi Maxamed uu ku karaameeye weeye, mucjizada Ilaahay uu siiyey oo qur'aanka ahina ay sabab u noqotay. Alxadiidu athani walcishruun, xadiidka 22aad, aliimaanu rumaynta la rumeeyo bikaraamaati alawliyaa, Awliyada karaamaadkooda. Awliya horta waayo waa jamcu waliyin. Alwaliyuna min alwilaaya buu ka yimi, oo almaxabatu walqurbu, jacaylka iyo dhowaanshaha. Marka waa weli ilahay, macneedu waa mid ilaahay u dhow oo ilahay u jecel yahay. Weli markaa yaa ah weli ilaahay? Weliyullahi yaa ah? Ilahay baa inoo sheegay. Ilahi wuxu uhi: alaa ina awliyaء allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada ilahay markaa waayo? Aladiina aamanuu kanuu yattaquun. Waa kuwa labadaas sifo laga helo: iimaan, wax kastoo rumayntiisa la waajibiye ay rumeeyaan, iyo taqwa oo ah alla kacabsi iyo diin ku dhaqan, farallada ilaahay saaray inay gutaan, waxa ilaahay u diideyna ay ka dheeraadaan, ay ka fogaadaan. Taa marka laga duulo, muuminiintao dhami waa awliyo. Ile qof kastoo muumini iimaanna waa leeyahay, alla kacabsina waa leeyahay, midba inuu u joogaba. Dadku waa muuminiintao dhami asalka iimaanka way wadaagaan iyo asalka taqwada, laakiin way kala badsadaan sooma, way kala iimaan badan, way kala alla kacabsi badanyihin. Marka mar haddii iimaan iyo alla kacabsi lagu helayo welinimada, qof kasta oo mu'mini waa weli, laakiin waxay dadku u kala welisay maxaa ilaahay ugu kala dhowyin, ilaahayna subxaana wa tacaala u kala jecel yahay, siday u kala iimaaniyo alla kacabsi badan yihin, siday u kala iimaaniyo alla kacabsi badan yihin. Marka welinimadu wax kale maaha, qofku inuu duulana maaha, inuu dab dhex galana maaha, inuu quraarada cunana maaha, inuu god isku aaso dabeetana bil kadib isagoo nool uu ka soo baxana maaha, inuu badda iska dul lugeeyo sidii uu laami dul marayo kalena maaha. Waxaa sixiroolayaashuba way sameeyaan iyo kuwo gaalo ah. Walihada alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ihi: haddaad aragtaan nin samada duulayo hugugufta haya ama biyaha ku dul socda, welinimo markhaati ha uga noqona, hodhanna waa weli ilaahay. Mar haddii waxaa laga arkay, ilaa aad eegtaan camalkiisa. Marka qofka inay shayaadiintu qaadaan ama inuu sixir sameeyo, dadka indhahooda uu sixro, wax duulaya uu iska dhigo, ama biyaha ku dul socda ama dabdhex gelaya, wax dhici kara wey. Waxaana weli laguma noqdo. Dadkeenu waxay u haystaan qofkii wax laga arkaa un inuu weli yahay. Taasi sax maaha. Saxaabada cid ka welisanayd ma jirin, oo dee ummadaha iyagaa u fadli badnaa ambiyada iyo rususha marka laga yimaado. Haddana inta waxyaabo lagu arko aan loo baran oo khawaariq ulcaada sidii loo bartay khilaafsan aad bay u yaray. Xataa waxyaabaha karaamaat ulawliya la idhahdaa waxay ku badnaayeen taabiciinta, oo saxaabada iyo taabiciinta marka lasgarab dhigo taabiciintay ku badnaayeen. Marka wax welinimo arrintaa kaga xidhan haba yaraatee ma jirto. Qofka iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo diintiisa ayuu weli waxa weeyaan uu ku noqdaa. Karaamaat ulawliyana maxaa looga jeedaa? Karaamaat ulawliya waxaa looga jeedaa maa yamtanu allahu bihi calaa bacdi awliyaa'ihi, waxa ilaahay uu ku manaysto awliyadiisa waxa weeyaan qaarkood, oo ah waxa weeyaan umuur macnawiya, arrimo markaa la fahmi karo oo dee wax la taaban karo aan ahayn, ama khawaariq lilcaada ah iyo lisunan, sidii loo bartay wax khilaafsan, lisababin iqtadaa dalik, sabab keensatay awgeed. Marka karaamaadku kuma koobna in qofkan laga arko waxaan bani aadamka looga baran. Taasi haddii qofku yahay qof muumin oo ilaahay ka baqa, karaamaadka waa ka mid inuu ilaahay arrimahaasi uu ku maamuuso. Waxaa kaloo karaamaadka ka mid ah iyadoo qofka wax sunankii ilaahiga ahaa iyo wixii caadadii loo bartay khilaafsanba aan lagu arag, inuu ilaahay subxana wa tacaala muujiyo, maamuus uu muujiyo, sida qofka in qur'aanka lagu sheego, qur'aanka dhexdiisa in lagu sheego, sida asxaab ilkahf oo kale, iyadoo dee la ammaanayo, iyo saxaabigii Zayd, falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, iyo Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, suuratu Cabasa bilowgeedu uu ka warramay, cabasa watawalla an jaahu lacma. Wax ka muuqday oo aan loo baran saxaabigaa ma jirto, lakiin karaamada ilaahay uu siiyey waa maxay? Waa karaama macnawiya oo ilahay baa qur'aanka ku sheegay isagoo waxa weyaan ammaanaya. Karaamadu mid xisina way noqon kartaa la taabto, sida qofka ilaahay inuu raashin yar u badiyo, ama ilaahay subxana wa tacaala faraskiisoo tusaalahaan dhintay inuu u nooleeyo, sida saxaabada qaarkood ridwaan ullahi calayhim ku dhacday. Sidaasoo kale Asxaab ulkahf wuxuu Ilaahay ka muujiyey oo 309 sannadood bay god ku jireen oo ay hurdeen, waxna may noqon, iyagoo nool baana halka ka soo kaceen. Ilahay baa arrinta noocaasa ku maamuusay. Waxaa ka la mida ta Ilaahay uu ku karaamada Ilahay uu siiyey Maryam oo ah Nabiyullaahi Ciisa hooyadii, wahuzi ilayki bijidci nakli tusaaqit calayk rutaban janiya. Marka gabadh weliba umuli, geedka timirta geedaha u xooga badan u jirida weyn buu ka mid yahy, inay geedkaa jiridiisa luxdo geedka dhaqaajin mayso, midhana kaga soo daadan maayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu berayay in sababta lala yimaado, qofku inuu sababta la yimaado, dhaqdhaqaaq inuu la yimaado. Geedka rux baa la yidhi, midho fiican baa markaa geedkaa uga soo daatay. Wa hada min karaamaat alawliya. Marka awliya inay jiraan way rumaysannahay, lakin waxaan rumaysannahay inay yihiin addoomaha muuminiinta Ilaahay ka baqa ee diinku dhaqan leh. Qofkan salaad tukan lama odhan karo waa weli, ama qof waxa weeyaan gaalnimo ku hadla si inuu diinta caayo ama Ilahay subxana watacala u caayo ama shirki waxa weeyaan sameeya. Waxaa kaloo rumaysannahay karaamaat alawliyaa oo labadaa noocba waxa weeyaan ka kooban, wax markaa sunantii Ilaahay looga bartay iyo caadada khilaafsan qofka in laga arko, iyo inaan waxba laga arage Ilahay si kale u maamuuso, sida Ilaahay inuu kitaabkiisa waxa weeyaan uu ku dhex sheego oo Rabbi subxana watacala uu ku dhex amaano. Manaha macnaheedu qofka karaamo laga arkaa dadkaa waxba laga arag inuu ka fadli badan yahay maha. Waa dhici kartaa qofka iyadoo laga fadli badan yahay in wax laga muujiyo dadka kale aan laga arag ee isaga ka fadliga badan, oo sababtu ay tahay inuu iimaankiisu daciif yahay oo arrinta lagu kaabayo isaga lagu sugayaba, oo kii iimaankiisu qawiga ahaa aanu uba baahnaynba karaamadaas. Ama karaamadan sababta keentay inay tahay in diinta islaamka loogu nusraynayo, oo dagaal iyo jihaad iyadoo lagu jiro tusaale ahaan ayuu faraskiisi dhimanaya, faraskiisana dagaalka aada loogaga baahan yahay, markaasuu Ilaahay u noolaynaya. Kuwa aanay fardahoodu dhiman ama ay dhinteen in loo soo noolayn inuu ka fadli badanyay macnaheedu maaha. Xaaja keentay ah in diinta islaamka arrinta noocaasiya loogu nusreeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu ihi: baynamaa wakti rajulu nin yamshi uu socdo bifalaatin, meel cidla ah oo min alardi dhulka ka mida, samica wuxuu maqlay sawtan dhawaaq fii saxaabatin, daruur ka sarreysa dhexdeeda ka baxaya, oo leh: isqi waraabi xadiiqata fulaanin. Sawdka iyo dhawaaqa daruurta ka soo baxaya wuxuu leeyahy: hebel beertiisa daruuray waraabi, hebel beertiisa ku da. Fatanaxaa waa leexday dalika saxaab, fatanaxaa dhinac buu u leexday dalika saxaabu daruurtaas, oo halkii markii hore uu ku beegnaa ee dhulka uu kaga beegnaa meelaan ahayn bay daruurtaasi u leexatay. Fa afraqa waa afrogay maa'ahu biyihiisii fii xaratin, wuxuu ku afrogay meel shiil madow ah, waa dhulka markaa dhagaxa madow huwan, dhagaxa madow oo dul yaallo ayaa xara la idhahdaa, shiil madow af Somalia lagu dhahda. Fa idaa sharjatun, mise waaba saaqiyad ama kanaal min tilka shiraaj, kanaaladaa beeraha loo jeexa ka mida, oo qad istawcabat ururisay dalika almaa biyaha kulahu, biyihii daruurta ku dhacay may kala filqamin, dhammaantood waxay ku urureen isugu tegeen meel markaa jeexan oo biyo mareena saaqiyada ayay isugu tegeen. Fatatabaca wuu dabagalay ninkii daruurta codka ka maqlay almaa biyihii daruurtaa ka dhacay buu dabagalay, saaqiyadii buu raacay. Fa idaa rajulun sababay soo ku soo baxay nin qaa'imun taagan fii xadiiqatihi beertiisa dhex taagan, oo yuxawilu lmaaa biyaha markaa ku duduwaya oo ku qaybinaya bimisxaatihi majarafadiisa. Faqaala lahu wuxuu ku uhi: ya Cabdallah, addoonkii ilah, masmuka magacaaga magacaa? Qaala wuxuu uhi: fulanun, magacayga waa hebel baa la magaciisa u sheegay. Lilismi aladii magacii buu u sheegay samica uu maqlay ninkani fi saxaabati daruurta uu ka maqlay, magacii daruurta laga sheegaya lalahaa hebel beertiisa waraabi, magacii buu u sheegtay magaca laftiisa. Faqaala lahu wuxuu ku uhi: ya Cabdallah, addoonkii ilaahayow, lima tas'alunii, maxaad ii weydiinaysa can ismi magacayga? Faqala wuxu uhi: inii samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq fi saxaabi daruurta ka baxaya, alladii daruurtaasoo haadaa kan aada dul taagantee beertaad u qaybinaysaa maauhu biyihii ka dhacay ay yihiin, oo yaquulu leh: Isqi waraabi xadiiqata fulan, hebel beertiisa waraabi, oo lismika magacaagaa sheegaya. Famaa tasnacu fiiha, niyow beertaadan maxaad ku samaysaa? Ila waxbaa keenay soo maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala daruurtaa uu amar ku siiyo in biyaheeda ay ku shubto ninkaa beertiisoo qura. Waa daruur beer qura ku daaysa wey, biyaheedina meel kale aanay qabana beertaasun ay galeen. War beertaadan maxaad ku samaysaa buuri? Yani camalka saalixa aad samaysa ee karaamada noocana kuu sababay waa maxay? Faqaala wuxu uhi ama idaa qulta, haddaad tidhi miyaa haadaa hadalkaas, su-aasha aad weydiisay, yani amaan jeclay inaan sheeg sheego acmaasha wanaagsan ee aan sameeyo, fa inii anigu anduru waan eegaa ilaa maa yakhruju minha, beertayda waxaa ka soo go-a, fa atasadaqu sadaqad baan ula baxaa bihuluthi saddex meelood oo meel, wa aakulu waan cunaa ana anigiyo wa ciyaali ciddaan masruufaana, yar yar iyo waaweynba, thuluthan saddex meelood oo meel, wa aruddu waan ku celiyaa fiihaa beertanna thulutha wixii ka soo go-ay saddex meelood oo meel. Rawahu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu u daliishaday sheekha kitaabka qoray karaamaat lawliya, oo addoonkani addoon Ilaahay oo wanaagsan buu ahaa sida ka muuqata, oo beertiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa, oo sekada ka bixiya, oo sadaqada ka bixiya. Ilaahay karaamuu ku maamuusay marka addoonka, karaamadaasoo ah in daruur la amray inta magaciisa loo sheegay beertiisa oo qura inay ku da'do. Arrinta noocaasina waa shay khaariq lilcaada, sidii loo bartay wax khilaafsan weeye, oo roobku dhulka oo dhan inaanu wada gaadhin way dhacdaa, oo dee meelo kooban uu ku do-o, laakiin roob beer qura hela oo biyihiisi saaqiyad qura ay ku dhacaan oo meel kale aanay marina, saaqiyadaasu intay raacaan beer qura ay galaan, wax loo bartay maaha sooma. Marka waa arrin Ilaahay subxana watacaala ninkan uu ku maamuusay. Karaamaat lawliya markaa saynu sheegnay qur'aankuna wuu tusay, sida qisada asxaab ilkaaf iyo qisada waxa weeyaan Umu Ciisa. Axaadiidta rasuulkana alayh isalaatu wasalaam aad bay ayay ugu badantay. Yaani see kaa khaldamin alkhawaariq ashayطaaniya, shaydaanku waxyaabaha uu ka muujiyo dadkiisa, iyo alkaraamaat alilaahiya. Waxaana lagu kala garanayaa dadka laftooda waa in miisaan la saaro, oo qof kale wax ka muuqdeen markiiba welinimo waa inaan looga markhaati kicine, xaalkiisa waa in dib loo eego. Alxadiidu athani walcishruun, xadiidka 22aad, aliimaan rumaynta la rumeeya biana alqur'aana qur'aanku kalaamullahi, hadalka ilahay inuu yahy, Ilaahay uu ku hadlay, xuruuftiisa Ilahay uu ku dhawaaqay, munazal inuu yahay mid la soo dejiyey oo hayru makhluuqin mid la abuuray aanu ahayn. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay baana taa inoo sheegay. Ilaahay muxuu yidhi? Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, hadalka ilahay inay bedelaan bay doonayaan. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid mushrikiinta ka midi hadduu ku magan galo, magan geli si uu hadalka Ilaahay u maqlo. Hadalka Ilaahay ee nebigu akrinaya mushrigu uu maqlayaa muxuu aha? Qur-aanka ayuu. Marka qur-aankii nebigu alayh isalatu salaam uu akrinayey ayaa hadalkii Ilaahay ah oo Ilaahay uu ku hadlay. Ilaahay oo ku hadlaya ayaa sawdka Ilaahay waxaa maqlay malaku Jibriil. Malaku Jibriilna isagoo amarka Ilaahay ku socda ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaadhsiiyey. Marka haddii laabta lagu hayo oo la xifdiyo, haddii meel lagu qoro, haddii carabka lagu akriyo, mar walba waa hadalkii Ilaahay weeye. Oo in la akriyey iyo in la xifdiyey iyo in meel lagu qoray ka saari mayso qur'aanku inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa inuu yahay. Qur-aanku mar hadduu hadalkii Ilaahay yahay, hadalku waa sife Ilahay. Hadalku mar walba cidda ku hadashay buu dee sifo u yahay, sooma? Ilaahay sifaadkiisuna wax la abuuray maaha, sida aan Ilaahay daatadiisu aanay u ahayn mid la abuuray, oo sifaatku waxay la xukum yihiin Ilahay daatadiisa. Marka qur-aanku mar hadduu hadalkii ilahay yahay, hadalka ilahayna waa sife Ilahay, marka mid la abuuray maaha. Qur-aanku inaanu markaa makhluuq ahayn waxaa tusinaya in lagu sheegay kalaamullahi inuu yahay, kalaamka ilahayna sife ilahay u yahay, sifaadka ilahayna kuwa la abuuray inaan ahayn. Waxaa kaloo tusinaya qur'aanka iyo Abuurka Ilahay uu kala qaaday. Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi: Alraxmaanu khalaqa, callama alqur'aan, alraxmaanu akri aayadda. Maxaa ku xiga? Khalaqa alinsaan. Callama alqur'aana iyo khalaqa alinsaan. Soo ma arkeysa? Hadduu qur'aanku makhluuq yahay, maxaa la odhan lahaa? Khalaqa alqur'aana walinsaan, soo ma? Qur'aankii inuu dadka baray baa la sheegay, callama alqur'aan. Marka qur'aanku waa cilmigii Ilahay, cilmiga ilahayna makhluuq ma, magacyadii Ilahay baa ku jira. Sidaana way isku waafaqsanaayeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo aimadii ka dambeeyeyba. Dad beri dambe yimi baa yihi qur'aanku waa makhluuqo, waa mid la abuuray. Kuwaasina inay arrintaa ku gaaloobeen ayay culimadu isku waafaqeen. Oo Bukhaari wuxu uhi 500 oo caalim oo aan la kulmo xadiidka aan ka qaatay, dhammaantoodba waxay sheegeen, waxa weeyaan, ama aan ka maqlay in qofka yidhaahda qur'aanku waa makhluuq gaal uu yahay, waayo waa qof sifadii Ilaahay ku sheegay makhluuq inay tahay. Qur'aanku hadduu makhluuq yahay, hadalkan kaleba waa makhluuq, muxuu kaga duwan yahay hadal kale noqonaya, soo ma? Waayo, munazal inuu yahayna Ilahay baa inoo sheegay, oo Ilahay baa subxana wa tacaala yihi nazalahu alaa Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi maruu ka warramayey malaku Jibriil: nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Ruuxu lamiin waa malaku Jibriil ayaa la soo dego, Ilahay samada uga soo dhiibay. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu soo dhiibay oo malaku Jibriil ka bartay, dadkana gaadhsiiyey. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri buu ihi Ilaahay. Qur'aanka waxaanu soo dejinay habeen leylat lqadriya baanu soo dejinay. Marka qur'aanku waa munazal, makhluuq maaha. Lafdigiisa iyo macnihiisa midna makhluuq maaha. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kana nabiyu sala allahu alيh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yacridu mid u bandhiga nafsahu naftiisa cala annaas, dadka. Bilmowqif buu ugu bandhigayey, bimacnaa xajka dadkii soo xajiyey wadamo kala duwan ka yimi ayuu rasuulku lahaa warya ay kaxaynaya, saasuu naftiisa ugu bandhigayay. Fayaquulu wuxuu lahaa: hal min rajulin, waa ma jiraan nin yaxmilunii, yanaa ii kaxeeya, ilaa qowmi, qowmkiisu halkay degan yihiin. Oo muxuu rasuulku halkan uu degan yahay uga tegayaa oo uu u doonayaa qof markaa kaxeeya oo waddan kale iyo deegaan kala geeya? Fa ina qurayshan, maxaa yeelay Qurayshi, qad manacuunii, way ii diideen, an ubaliga inaan dadka gaadhsiiyo kalaama rabbi caza wajal, hadalka Rabbigay. Hadalka Rabbigii ee dadka uu gaadhsiinaya muxuu ahaa? Alqur'aan. Marka qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku sheegay. Kalaamullahina waa sife Ilaahay, sifaadka Ilaahayna makhluuq maaha. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaji iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ayaa xadiidka wariyey. Waxaanu daliilu yahay inuu qur'aanku yahay hadalkii Ilaahay oo Ilaahay uu nebigu kusoo dejiyey, makhluuqna aan lagu sheegi karin. Alxadiidu athalitth walcishruun, xadiidka 23aad: aliimaanu, iimaanku, yaziidu, waa ziyaada, biaacati buu ku ziyaadaa, ka amar qaadashada Ilahay laga amar qaato. Wayanqus, wuu nuqsaamaa, bilmacsiyati, khilaafka amarka Ilahay la khilaafo. Oo aaacatu waa imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi, waa addoonku wuxuu Ilaahay amray inuu fuliyo, wuxuu Ilaahay u diideyna inuu ka hadho. Macsiyaduna waa mukhaalafatu amri illaah bitarki alwaajibi aw ficli muxaram, waa qofku inuu khilaafo amarka Ilaahay oo uu ku khilaafo wixii lagu waajibiyey inuu samayn waayo ama wixii laga xaaraantimeeyey inuu sameeyo. Marka iimaanka maxaa ziyaadiya? Cilmigu wuu ziyaadiyaa iimaanka, oo mar kastoo qofku Ilaahay cilmi u yeesho, Ilaahay amaradiisa iyo axkaamtiisa cilmi u yeesho, iimaan baa uga ziyaadaya. Waxaa kaloo iimaanka ziyaadiya acmaasha saalixa ah. Iimaanku wuu nuqsaamaa, oo iimaanku wax meel qura taagama adaaba dareemi karaba. Waxaa laga yaabaa shalay iyo maanta iimaankaagu inaan isku mid ahayn, oo xaalado kala duwan oo aad gashay sabab ay u noqdeen in iimaankaagu marna xoog bato oo uu ziyaado, marna uu daciifo oo uu nuqsaamo. Iimaanku wuxuu acmaasha saalixa iimaankay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay: salaad, soom, xaj, dikri, duco, qur'aan la akhristo, sadaqada lala baxo. Marka mar kastoo addoonka camal saalix uu ziyaado, Dee iimaankiisiyo kordha bay noqonaysaa. Mar kastoo camal saalixa uu ka tagana, dee iimaankiisa ayay taasi ka go-antay. Caqiidatu ahli sunna waxa weeye iimaanku inuu ziyaado, hadday noqoto tasdiiq iyo rumaynta ziyaada, acmaasha qalbigaa ziyaada, acmaasha xubnaha ee aacaadka iyo acmaasha saalixa ayaa ziyaada. Waanu nuqsaamaa, ziyaadadiisu xad ma leh. Ziyaadatulmaal miyay xad leeday? Xad male ziyaadatulmaal. Mar la odhanayo khalaas, qofka heerkii u sarreeyey maal haysashadiisa laga gaadhayey buu gaadhay, ma jirto. Maalku wuu ziyaada ilaa gayri xuduud, iimaankuna waa saasoo kale, wuu ziyaada ilaa gayri xuduud. Waanu nuqsaamaa ilaa uu noqdo ka xabati khardal ama uu ka yaraado, ilaa marka dambe uu baaba'o oo dee qofkii markii hore muuminkaha uu gaalooba oo qof diinta ka baxay waxa weyan uu noqdo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalama qaala, wuxuu ihi: man ra'aa, qofka arka, minkum, mankaasoo idinka idinka mida, munkaran arka, wax Ilaahay uu diiday oo xaaraana, falyugayirhu, ha bedelo, biyadi, gacantiisa ku bedelo. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin, fabilisaani, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin, fabiqalbi, qalbigiisa ha ku bedelo. Wadalika, arrinkaasina, adcafu liimaan weeye. In qalbiga un laga naco shaygii munkarka ahaa oo gacanna waxba lagaga qaban kari waayo, carabna waxba lagaga qaban kari waayo, iimaanka halka u hooseysa weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu nuqsaamo, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inkaarulmunkar inuu leeyahay maraatib. Munkarkii waxay shareecadu diiday in la diido oo la reebaa in leedahay maraatib. Martabada ugu sarreysa waa in gacanta lagu bedelo. Taa ayaa markaa xaq u leh? Dowladdaa xaq u leh. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu gacanta munkar ku bedelo, munkarkaas hadduu isaga maamulkiisa hoos yimaado. Lakiin adigoon dowlad ahayn, adigu munkar aan maamulkaaga hoos iman gacan ulama tegeysa, waayo mushkilad iyo dhibaata ka dhalanaysa. Haddaana taa awoodin, maxaa kuu yaal? Inaad afka ka sheegto, dadka aad ka waaniso, tiraa xumaantaa iska daaya. Haddaad taa awoodi weydana, waa inaad qalbiga ka nacdo. Inaad qalbiga ka nacdana waa calaamad noqonaysa xumaanta meeshii lagu samey inaad iskaga fogaato. Marka maraatibta noocana ee inkaarulmunkar ama munkarka diidmadiisa iyo suulintiisu ay leedahay, maraatibta noocaasi way kala sarreysaa. Qofka gacanta ku bedelaya yana waa ka iimaan sarreeya ka carabkan ku bedelaya, ka carab ku bedelaya ka qalbigun ka nacaya waa ka iimaan sarreeya. Marka waxay daliiltay dadka iimaankoodu in mutafaawit yahay, uu kala sarreeyo. Mar haddii adcafu liimaan, iimaanka inta u yar mar haddii la sheegay, dee waxaa jira aqwa aliimaan baa jira, iimaanka inta u xooga badan. Waxaa kaloo jira dee aliimaan alqawiyu baa jira isaguna, iimaanka u xooga badan, iimaanka xooga badan, aliimaan adaciif, iimaanka daciifka ah, adcaf liimaan, iimaanka ka u daciifsan. Marka taas maxay tusinaysaa? Iimaanku inaanu derajo qura taagnayn ee uu ziyaado oo uu nuqsaamana. Qur-aankana waa lagu sheegay ziyaadat liimaan, waa lagu sheegay. Ilahi subxana wa tacaala wuxu uhi: liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, si ay iimaan u kororhsadaan. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala uhi: aladiina qaala lahum annaasa ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Dad baa saxaabadii u yimi, say idhahdeen: war waa laysu soo kiin urursadee, baqa oo yaaca. Ilahay muxu uhi: fazaadahum iimaanan. Arrintaa iimaan baabay ka kororsadeenba. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala uhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Muminiintu waa kuwa qur'aanku iimaan u ziyaadinayo. Mar haddii iimaanku inuu ziyaado qur-aanka lagu sheegay, dee wax kasta oo ziyaadaa nuqsaantana u aqbala. Iimaanku inuu nuqsaamana xadiidkana u daliiliyo. Xadiidka kale ee rasuulku dumarka maruu ka hadlayay uu yihi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, oo inaanay xaaladaha qaar salaada tukan oonay soominna inay sabab u tahay inuu iimaankoodu nuqsaamo, ayuu rasuulku alayh isalatu salaam xadiidkaasi uu ku sheegay. Alxadiidu alkhamis walcishruun, xadidka 25aad: aliimaanu, iimaanku, qowlun weeye, waa odhaah, wa camalun weeye, wa ictiqaadun, caqiida weeye. Iimaanku cinda ahli sunna waa murakab, qodobo isu tegey ayuu iimaanku ka kooban yahay. Hal qodob iimaanku maaha. Qowl quri sida shahaateynka in lagu dhawaaqo oo aanay caqiida la socon, camallo la socon, intaasoo quri iimaan maaha. Caqiide quroo qalbiga un ku jirto oo qowlo aanu la socon oo shahaateynka aan lagu dhawaaqin, camallo aanu la socon, iimaan maaha. Camal qura oo caqiidadii qowlka aanu la soconna iimaan maaha. Maxaa iimaana? Saddexdoo la isu geeyey.
Caqiidada qalbiga oo ah qofku wax kasta oo inuu caqiideeyo aamino la amray inuu caqiideeyo, sida ilahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa, rasuulka alayh isalatu wasalaam rasuulnimadiisa inuu rumeeyo, qur-aanku xaqnimadiisa iyo hadalka ilahay inuu yahay, wahaakada. Waa caqiidadii qalbiga, taasoo iimaanka ayay ka mid tahay. Qowlkuna waa laa ilaha ila allah, oo laa ilaha ila allah qofku markuu islaamayo inuu ku dhawaaqa waa min aliimaan. Oo haddaan laa ilaha illa allah ku dhawaaqin qofku muumin noqon maayo. Camalkuna waa labo: camalka qalbiga sida niyada iyo ikhlaaska iyo maxabada ilahay la jeclaadiyo diintiisa, tacdiimka iyo weyneynta, xishoodka ilahay laga xishoodo laga haybadaysto, iyo camalka xubnaha ee muuqda sida salaada iyo jihaadka iyo sadaqada lala baxay iyo kuwa lamidka ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70 shucbata oo laaga ka ahaaday, laago ama qodobo. Marka iimaanku hal qodob kama koobna, dhowr iyo 70 qodob. Ha la yidhaahdo tiradan looma jeedo taxdiidkeeda, ee qaybaha iimaanku inay badan yihiin unbuu rasuulku u jeedaa, ama ha la yidhaahdo iimaanka usuushiisa ayaa dhowr iyo toddobaatana. Tii la yidhaahba iimaanku inaanu qodob qura ka koobnayn ee qodobo badanuu ka kooban yahay ayuu xadiidku tilmaamaya. Fa afdaluhaa, waxaa u fadli badan laagaha iimaanka, qowlu laa ilaha illa allah baa u fadli badan, oo dee waa tawxiidkii. Wa adnaaha, ta u hooseysaana, imaatat ladaa, waa dadka iyo dunyada wixii dhibaya in laga leexiyo, can ariiqi, waddada. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatu, waa qeyb min aliimaani, iimaanka ka mida. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay qowlu laa ilaha illa inuu iimaanka ka mid yahay. Marka iimaanku waa qowl. Acmaasha qalbigu inay iimaanka ka mid tahay, xayaaga iyo xishoodku waa camal qalbigu uu sameeyo. Acmaasha xubnaha ee khayrkaahina inay iimaanka ka mid tahay ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu inoo sheegay. Adilo kalena waa jirtaa oo tilmaamaysa caqiidada qalbigu inay iimaanka ka mid tahay. Munaafiqiintu maxay muuminiin u noqon waayeen? Laa ilaha illa waa ku qowlayeen, waa ku dhawaaqayeen, caqiidadii qalbigaa ka maqnayd. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yihi: wa min annaasi man yaqulu aamana biallahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin yaquluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim. Marka taasina waxay tusinaysaa caqiidada qalbigu inay iimaanka ka mid tahay. Salaadu inay iimaan tahay buu Ilahay sheegay: wama kana allahu liyudiica iimaanakum. Oo iimaanka waxaa aayaddaa dhexdeeda looga jeedaa salaada. Oo markii qiblada la bedelay ayay saxaabada qaarkood yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, walaalaha iyagii dhintay iyagoo qibladaa kale u tukanaya, salaadoodii ma waxba kama jiraan ba? Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: wamaa kana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, salaadiina Ilahay dayici. Marka salaaddii baa magaca iimaan waxa weyan lagu sheegay. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yihi, sida Bukhaariya Muslim wariyeen: aamurukum biliimaani billah, waxaan idin amraya aliimaan billah. Atadruuna ma liimaan? Iimaanku wuxuu maad garanaysaa? Markaasuu rasuulku iimaanka u sheegay. Muxuu iimaanka ugu sheegay? Wuxuu rasuulku sheegay iimaanku inuu yahay shahaadatu an laa ilaha illa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaamu asalaa, wa iitaau zakaa, wa icdaau alkhumusi min almaqnam. Eeg, shahaadateynkii oo ah qowlkii iimaan inuu yahay buu rasuulku xadiidka ku caddeeyey. Salaadiina iimaan inay tahay buu sheegay, sekadii oo la bixiyo, haniimada shan meelood oo meel in laga bixiyo. Marka iimaanku maaha qodob qura, qodobadaasoo isu tegey ayuu ka kooban yahay. Taasaanay ka dhalatay inuu ziyaado aqbalo, nuqsaanna aqbalo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wa asxaabihi ajmaciin.